Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelka Xaqiiqa Production. Caawa barnaamijyada aan halkan kusoo gudbin doono waxaa ka mid ah nimankii Abgaal Cismaan ahaa. Abgaal waxaa la yidhi wuu soo daahaa, laakiin minow kaco buunka yeersho. Ciddii Abgaal ahayd buunka hadday yeeriyaan pipiib la siiyo. Ninka Xaaji Cali Xaruur joogo, Cadow Uul halka joogo, Maaraay Suuley halka joogo dhankaas iyo Mareeg, kulligood way soo dhaqaajinayaan. Caawa boorkay iska jafeen ciddii hareereynta ee hareereeyeen Abgaal Cismaan, macawisleydooda iyo ciidamadii dowladda federaalka ee beesha Abgaal ka soo jeeday. Hareereynta deegaanka ee Ceelgub ee daqiiqada ka hor hareereeyeen ayaa halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale nimankii Al-Shabaab ahaa ee nafta kusii dabayar tahay oo Aadan Yabaal ku soo bandhigay odayaal, dad lasoo qasbay oo lasoo hubeeyey iyo carruur qoryo wadato ee leh waxaa nahay Abgaal Cismaan, waxaan iska difaacaynaa dowladdii Abgaalku hogaaminayay. Geel muxuu yahy? Lafa geel iyagaa laysku jabshaayay wax noocaasa, laakiin u maleymaa inay sii dagaalami karaan oo waayahoodii waa wuu dhodhow yahay. Ciidamo culus ayaa ka baxay aagga Mahadaay, dhankan kalena Masaajid Cali Guduud oo ahayd halkii shalay ay ciidamada ku soo bandhigeen ayay ciidamada dowladda ku sii dhow yihiin oo kusii siqayaan. Fadlan nala joog oo nala dhammayso ilaa qaybaha dambe oo barnaamij xiise leh aan idinkula wadaagi doono. Koox ka tirsaneed Al-Shabaab ayaa miino la kacday iyagoo raba inay ceel miino ku xidhaan. Ilaahay soo qaadir maaha? Ilaahay soo nooma dhexee annagii raggaas? Ilaahay soo nama wada ogo? Ilaahay soo ma ogo xaqa iyo baadilka? Miinaa la kacday iyagoo dhigayo. Waa dul istaagi doonaa daqiiqadaha soo socda. Fadlan muuqaalkan like saar, siina share garey. Aad baad u mahadsan tahay, nala joog. Aynu ku bilaabno ciddii hurdada lagu xamanayey, ciddii way hurdaan la dhahay oo soo kici maayaan, ciddii Abgaal Cismaan ahayd. Halkii yaraa iyo halkii weynaa lama kala harin. Caawa waa diyaar, way soo kubaysmayn. Usbuucaan oo dhan ay xoolo ku qalanayeen Xamar, way ducaysanayeen, waa la quraan saarayay ciidamada, way is abaabuleen oo isdiyaariyeen. Dowladdiina dhabarkay kasii dharbaaxday. Ciidamo Gorgoro lama socdaan, ciidamo Haramacada lama socdaan, ciidamo Danaba lama socdaan, diyaarado ma caawinayaan. Iyagoo keligooda oo cududii cidda lagu yaqaano la soo baxay ee ciidamadii dowladda iyaga kaga jiray ayaa soo baxay. Xalay Cadalay ku hoydeen. Xildhibaano iyo saraakiil, odayaal looma kala harin. Waxay dhaheen ilaa iyo Ceeldheer inaan soo taabanno ayaa nagu waajiba, haddii kale gabadheennu guur ma leh. Guddoomiye Axmed Daaci muxuu yidhi? Gabdhaha Abgaalow, lugaha isku dhegsada haddii wiilashiinu idin xoreyn waayeen. Wiilkii idin xoreyn waayo lugaha isaga dhegsada oo sariir ha la seexanina. Ciddii waa kaceen, way soo jeedaan, waddadii dheereed ay cagta soo saareen. Laamiga xeebta waa la sifeynaa usbuucan. Deegaanka Ceelgub la dhaho mise Geelgub wax lagu magacaabo maqaane oo u dhow Masaajid Caliguduud ayay ciidamadu galeen maantay. Waxay kaabiga ku hayaan oo hareereeyeen Masaajid Caliguduud, halkaasi oo koox Al-Shabaab ka tirsan ay isku aroorsanayeen. Haatanna waxaa la sheegayaa inay Al-Shabaab halkaas isaga baxeen oo holeeleen. Ciidamada marka waa kumanaan, ma ahan boqolaal, waa kumanaan. Gaadiidka ay wataan waa boqolaal, qalabkoodu wuu u dhammaystiran yahay. Waa ciidamadii deegaanka oo macawiisleyda iyo ciidamadii federaalka ee guutada koowaad iyo guutada labaad oo reerkan u badnaa, saraakiisha hogaaminaysan reerka ahayeen. Hadday ahaan lahayn xildhibaano, saraakiil, oday dhaqameedyo iyo haween, dhammaantood way soo baxeen. Waxay ku soo wajahan yihiin ilaa iyo Ceeldheer, Cadale ilaa Masaajid Caligaduuda laysku furaa, Mahadaay ilaa Aadan Yabaalna waa laysku furaa. Reer Hiiraan culayska wuu ka degi doonaa. Lama dhihi doono reer Hiiraan, ma dhihi doonaan Shabeellada Dhexaa seexdeen oo waa nala soo weeraray, dhankoodaa nala ka soo weeraro, waa nala ku soo xadgudbay. Way isku soo dhammaad, kitaabka soo xirm. Dhanka kale Al-Shabaab dhankooda dhaqdhaqaaq uma yara, dadaal uma yara. Madaxay derbiyada la dhacayaan, derbiyaday madaxa la dhacayaan, wax u hara ma leh. Waxay joogaan Yaasiinka. Yaasiinka waa laga kac, Yaasiinka lagama kacaa layidhi, laakiin cudurrada iyo waxaas waa laga kacaa. Waxay abaabulayaan niman macawisley ah.
Niman oo deegaanka u dhashay, dad lasoo qasbay ah. Waxaan daawanaynay sawirro iyo codad la baahiyey oo ahaa koox odayaal ah oo reer Aadan Yabaal ah, reer Masaajid Cali Guduud ah sidaan filayo, oo soo bandhigayo iyagoo hubaysan lasoo bandhigay, iyagoo ku dhaaranaya inay ka hortegi doonaan gulufka culus ee dowladda federaalka ku soo wajahan halkaas. Iyagoo le waan ka hortegaynaa ayay soo bandhigeen, laakiin sidaas ma sii ahaan doonto, wax walbaa isbedeli doono. Raggan iyaga ahna muuqaaladooda gungaara ka daawan doontaan ama way soo dhiibi doonaan, warbaahinta qaranka ka daawan doontaan. Koox ka tirsaneed Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey in iyagoo ceel miino ku xirayo deegaan ku yaallo dhankan iyo Tarajante meel la dhaho, Bulo Burde iyo Beledweyne u dhexayso sidaan filayo, gobolka Hiiraan ka tirsan, ayaa miino kula kacda gow. Shacabkay rabeen ceelkaas inay ka qarxiyaan, cunaqabateeyaan oo silciyaan, laakiin Ilaahay iyagoo ku halaagay. Ilaahay waa xaqsoore, annagii ayagana Ilaahaa noo dhexeey. Shacabki way kaceen, Muqdishaa dhiman, Muqdishaana kici doonto. Khalaas, end of game. Gameku wuu sii dhammaanayaa. Gamekan midaan ka sheekayn doono noqon doonaa. Qof walbow afkaada ku difaac qarankaada, qof walbow deegaankaada ku xoray afkaada, maalkaada, cududaada, gacantaada, wax walba oo aad awooddo oo tari karto dadkaada tar. Maantay waxaa la joogaa gamekan dhammaadkiisa. In badanaana laku soo siray, nalaku soo silciyey. Maanta markuu dhammaan rabo yaan baleen kale naloo sheegin. Cabsidii ha iska dhammaato, yaan laga cabsan. Kuwaan way ahaadeen, wallaahi way dhammaadeen. Qofkii ku fakeray inay sii jirayaan, wallahi ma sii jirayaan. Gamekaana dhammaadu ku dhow yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanayaa inay taageeraan, qofkii maal ku taageeray, qofkii af ku taageeray, qofkii gacan ku taageeray, dhammaantiin halgankaa loo midooba. Aad baa amahadsantihiin.